Coronavirus. Tirada dadka uu saameeyey waxay dhaaftay in ka badan 1 milyan badhkii. Tiro kor u dhaafaysa 27,000na way u geeriyoodeen, halka in ka badan 3 bilyan oo qofna ay u bilaabatay toddobaadyo ay guryahooda joogayaan caalamka oo dhan si ay uga gaashaantaan safmarka COVID-19. Halkan Puntland oo ka mid a Soomaaliya waxaa ka socda dadaallo ka hortag, sida uu SBC u sheegay agaasimaha waaxda cudurrada faafa ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr Cali Dhuux.
Wasaaradda wax badan oo runtii barnaamijka ku saabsan bay diyaarisay. Waxay dejisay qorshayaashii shaqo, sidii dhaqaale loogu abuuri lahaa. Proposalo badan baa laga sameeyey. Waxaa la develop gareeyey wacyigelimihii baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey in wixii agab ahaa iyo shaqaalaha caafimaadka shaqeynaya ay xidhan lahaayeen la keeno. Waxaa la sameeyey shaqaalihii in la tababaro. Waxaa la sameeyey in la diyaariyo xarumihii karantiilka ahaa iyo kuwii isolationka ahaa oo qaarna garoomada ku yaalin iyo cusba.
Sidan ayay u camiran yihiin meheradaha magaalada Garowe. Noloshuna waxay u socotaa si caadiya, inkasta oo dadka loo digay oo loo sheegay inay guryahooda joogtaan faraxashaan. Haddaba maxay dadku u qaadan la'yihiin amarada iyo talooyinka la siinayo?
Hadda waxaan arkay dad badan afka soo xirtay cudurkii oo dee aanba saameyn weyn oo ku yeelan. Marka waxaan leeyahay dadka afka duubanaya, dadka sas ha gelinina. Waxa cudur Ilaahay keenay weeye, waa bixi karaa. Marka Ilaahay oo iga hayda afka annaga noo soo xiran naga sisin, waanu adeeganaynaa. Meereeya waa kan saddex geedda hadda joogaa, waa noo camiran tahay, shaah ayaga cabaynaa, waddankeeda almushaaxayna adeer, Ilaahay baa naga haya.
Soomaalida waxay ku maamaadaa dabaan kuleylkiisa la arag dambaskiisa laguma gubto. Marka waxaad aaminsan tahay inaanu dalkeenna macnaha si xaqiiqiyan dhowrkiis laga sheegay, laakiin runtii aan weli dadku ku baraarugsanayn oo ay leeyihiin qaybtood leeyihin waxba kama jiraan, qaybtood maaragtay ay su'aalo badan isweydiinayaan. Anu dadkaan la mid ah waxa weeye dadku ilaahay dhibta lama arag. Waxa weeye qofku markii la arko dhibaatada iyo xaaladda iyo marka lala kulmo iyo wixii xaaladdu ay aad u maaragtay serious baa dadku waxay noqonayaan wax dhaba.
Inkastoo dadku ay aragtiyo kala duwan qabaan, suuqyadana iska joogaan, culimaa'udiinku waxay sheegayaan in qaadashada talooyinka caafimaad ee ay yihiin waajib diiniya.
Qadarta wax allaali wixii adduunkan ka dhaca Ilaahay baa horey u jaangooyey, waqtiga uu dhacayana Ilaahay baa xukuma subxaana wa tacaala, taa layskuma hayo. Dhinaca kale, Allihii isagu wax walba jaangooyey oo qof uu cudurka u qadaray mooye qof kale aanu ku dhacayn ayaa waajibiyey asbaabta iyo digtoonida in la qaato. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata. Sidaas ayaa Ilaahay nafta u ilaaliyey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa marar badan buu ku caddeeyey asbaabta in la qaato, weliba gaar ahaadan cudurrada faafa in laga fogaado, laga cararo. Waatuu yidhi: daacuunku hadduu dhul ka dhaco, dhulkaas idinkuna ha gelinina, dadka ku jiraana yaanay ka bixin. Marka asbaabaha loo dejiyey cudurkan oo aqoonta cilmiga lagu ogaaday oo cudurkan lagaga fogaan karo in la qaataa waa waajib. Waa jahli qofku inuu yidhaahdo cudurka haddii Ilaahay igu qadaray magaranaysa waa igu dhacayaa, iskana ilaalin mayo.
Haddii dadku ay suuqyada iska sii joogaan, dowladdu waxay ku goodinaysaa inay qaadayso tallaabo milatari.
Ha isku soo bixinina, yareeya isku socodka wixii dee aan daruuri ahayn. Hadday ka dhaga adeegaan, doorkooda waxaa qaadanaya laamaha ciidamada si naftooda loo badbaadiyo. Dowladda ka mas-uula dadka.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.